Dowladda midna ma aqoonsan, dowladda imaaha lamana shaqaynay, madayaabis baan leenahay. Shacab baan shalay tarxiyo u soo saynay, meediya dhaawac annaga wadanaanu keenay marka kafeega la cabayay. Maantana waxaa la taagan yahay waddanka meeshiisa dib ha loogu celiyo, saha loo yeelo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, haddii madaxda federaalku ay iska bedeli waayaan waxa maanta ay ku socdaan ee dhibaatada, jawaabta ku xigteen bixinaa waxay noqonaysaa mid midaan ka bedelan oo ka adag.
Maamulkii dhaqdhaqaaqyo ay iska kaashanayaan Puntland iyo Somaliland ayaa ka soconaya dhinacyada xuduudaha ah ee ay la wadaagaan maamulkii dhowaan dhexdooda ka curtay ee Waqooyi Bari. Dhaqdhaqaaqan ayaa ujeedadiisu tahay in laga hortago wafdiga heerka sare ah ee ka socda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee dhowaan tegaya magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo lagu caleema saarayo hogaanka cusub ee maamulka curdunka ah ee Waqooyi Bari ee dhowaan laga yeg.
Soo dhawaada khayre, waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyey gobolka Gedo. Axmed Madoobe oo dhaaranaya wuxuu leeyahay wax dowladda ani aqaano ma laha. Xaaladaas waa falqeyn doonaa gobolka Gedo iyo dagaalada laga soo sheegay waan falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa maamulka Waqooyi Bari iyo xaaladiisa. Maamulka Waqooyi Bari weerar ayaa lagu yahay yiri Puntland iyo Somaliland weerar ku ah. Nimanka aan arkay ee maamulka Waqooyi Bari ciidamada ay haystaan ciidamo lagu degdegi kara ma yihiin? Su'aalaadkaasna waa isweydiin doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Ethiopia oo markaan wacad ku martay dekedda Casab inay gadaal marin doonto. Halkaasna waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey Oromadii oo weli u dhaaranayso Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Daawo. Ayadana waa falqeyn doonaa. Barnaamij shirgare meel fog gaarsiiye. Mucaaradka Soomaaliya oo qorsheynaya inay weerar qaadaan iyo SSC Khaatumo ama maamulka Waqooyi Bari raggooda mas'uuliyiinta ah oo hadal adag kula hadlay Saciid Cabdullaahi Deni. Ayadana waa falqeyn doonaa. Barnaamij shirgare waxaan ku hormaraynaa horta maamulka Waqooyi Bari aan ku hormaraynaa. Maamulka Waqooyi Bari waxaa ogtihiin in la yiri waa lasoo weeraraa, 16,000 oo ciidan ah ayaa waxaa soo wato Somaliland. Ninkii Kabtan Ayuba afkiisa kasoo yeeray. Waxaan markaa aragnay waxaas ciidan gadaasheena muuqda balfiiri waa maamulka Waqooyi Bari dhoola tuska ay sameeyeen, ciidamada ay soo bandhigeen. Ciidamo 16,000 aa sheegaysaa, 20,000 iyo 30,000 xataa iska celin karaan maa ciidamadan. Ciidamo diyaarsan, wada indho guduudan, aad u halis badan oon marna waabanaynin waa. Marka Somaliland ciidan uguma faani karto nimanka la yidhaha maamulka Waqooyi Bari, Puntland uguma faani karto. Si marka loo fiiriyaba Somaliland iyo Puntland ciidan badan way haystaan oo ciidamaha ku yar lama dhahayo. Maamulka Waqooyi Barina ciidamo way haystaan oo ciidamo kuma yar, laakiin markii la yidhahdo tacticada iyo shaxda iyo dagaalka, nimankan adag iskuma dhowo. Nimankan dhexda ku jiro ee Waqooyi Bari niman ka adag ee ka difaac adag ee ka dagaal kulul lagama helayo Soomaalida, waa yaryihiin aad. Waxaa waaye qabiilo koonfurta la sheego waa jiraan oo aad u dagaalamo, laakiin hadda markii la yidhahdo dhankaas iyo waqooyiga iyo nimankan nimanka dagaal adag ma jiraan. Haddaan ka tagno ciidamada arkaysaan waa ciidamo la leeyahay waxaa waaye difaaci ku jiraan oo maamulka Waqooyi Bari difaac ugu jiraan. Marka xaaladdu ma sahlano. Somaliland waxaan leeyahay kusoo degdegin halkan. Axmedow haddaan u galno, Axmedow wuxuu yidhi wax dowlad la yidhaahdo, hadda ka hor yidhaahdo hadalkan, wax dowlad la yidhaahdo ma jirto, annagoo gacmaha dhiig kulaan magaalada soo galnay, wax dowladda la shaqaynayna ma jiro, sharciga haddii ilaalin waayaan waxay filayn ayaa ku dhacaysa. Hadda ka hor yidhi arrintan, waagii hore Xasan Sheekh yidhi, welina hadda waa lagu soo celinaya, suuqa la soo gelinaya warkaas. Waxaa leeyahay Axmedoobe wuu dagaalami rabaa, dagaal uu diyaar u yahay, gobol Gedo inuu qabsado diyaar u yahay, dowladda inuu la shaqeeyo diyaar uma ahayn. Dee howl kale waa dagaal iyo haddii kow ah. Marka gobolka Gadana oo aragtay ciidamada iyo saanada military lagu daabulayo, Axmedoobe ciidamo cusub loo hadda ku tababaraya xuduudaha markaasi Soomaaliya, suufka oo kaleeto ciidamo ku tababaraya. Waxaas oo dhan waa ciidamo la doonaya in lagu xoreeyo gobolka Gedo sida uu sheegay. Marka xaalku ma sahlan, gobol Gedana waa dagaal, howlo cusubna way socotaa, dhibaato horlena way soo socotaa. Waan arki doonaa qaabka hadda wax ku socdaan, qaab saxa ma ahin, waa un ummad Soomaalida laisku dhameeyo. Mucaaradka Soomaaliya waxay leeyihin annagu dagaalaan gelaynaa, dowladda federaalka Soomaaliya fashilinaynaa, hub aruursi aan wadnaa, kanaan seen intaasoo afjaraynaa, waxyaaba fara badan ay la wareegayaan. Waxaa marka jirto mucaaradku maxay rabaan? Mucaaradku waxay rabaan wax walba sidooda inay ahaato, tendhadii loo daayo, doorashada xildhibaanada xataa in lagu soo bixin oo xildhibaanada Axmedoobe dina soo qoraan iyo Qorqor ay keensadaan xildhibaano, la kala tuuro, doorashadii la galo. Hadhowna markii mucaaradka osaan ku dhamaado, haddana isla meeshii la ka bilaabaya, ama Farmaajo la doortay, ama Xasan la doortay, ama Cali la doortay, ama hebel la doortay, nin kalaa soo baxay. Hadduu soo baxo haddana kuwii kale isla bartoodii ka miisaan, haddana sidooda u taagan yihiin. War adigu maalin walba kii Farmaajoa taagneed oo kii Xasan Sheekha taagneed oo kan hadda Xasan Sheekha taagan tahay, daberi haddana inay taagnaataa laga yaaba, soo ceeb maaha. Hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale 15 sano taagan yahay oo mar walba taagan yahay, tartan oo soo gala, afar doorasho kasoo qayb galay, afartiiba 15 cod ma dhaafin, markii ugu sareyso 15 cod gaaray. Marka waxay isbarbar dhigayeen ninka 15-ka cod ka helay Jamaal Maxamed Xasan iyo waxay isbarbar dhigayeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Jamaal waa markii ugu horreysay, waana maamul goboleed. 15 cod nin maamul goboleed ka keenay nin sahlan maaha, nin aad u adag waaye. Laakiin nin oo 275 xildhibaan 15 cod ka keenay nin waxba haya maaha. Weliba mar walba 8 cod, 10 cod, 6 cod, 5 cod Ku noqo 15 marka ugu badnaadba. Nimankaasaa marka waxay ku leeyihin dagaalan galaynaa, magaaladan qabsanaynaa, intaan dardaraynaa, qof cod lama samayn karo. Bal qof cod maxaa lagu diiday? Maxaa sababta loo diiday? In la isweydiiyo ma haboonta? Waa in la isweydiiyaa. Qof codkan adiga danta gooni kugu jirta maxaa shaar la ogoo tolnaa? Hay kii berri imaadana shaar la ogoo tolnaa miya? Adiga haddaa berri imaada qof codaa rabtaa. Maanta banaanka markaa joogto qof cod ma rabtid. Xasan shalay ma rabin qof cod, wuu diidanaa, Farmaajo ku diidanaa. Haddana asaga qof cod rabaa. Beri hadduu Farmaajo yimaado qof cod rabaa, haddana Farmaajo qof cod ma rabo. Waxaas marka waa madadaalis waay, arrinta ila mareyso waay. Siyaasiyiinta Soomaalida ku weerarnay, meel loo raacana lama garanayo. Siyaasiyiinta maamulka Waqooyi Bari dad nabadoona hadlay, waxay yidhahdeen: war anaga waxaan leedahay dowladda Federaalka Soomaaliya in lala xiriiro waa xaaraan. Shalay adoo Farmaajo in adeerka ceerisay ayaad waxaad siisay codadkaada siisay Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Xasan Sheekh marka adaa la socdo, saaxiib la ahaayo, yiri halkan hala doorto ninkan odaga ah, waa nin fiican oo malab ah, adaana yiri. Marka haddii hadda la diidayo, marka maamulka Waqooyi Bari la sameynaya hadday xaaraan noqotay, adigana daniyo mucaaradka, nimanka mucaaradka garow ugu yeeraysid waa niman Hawiye, ha u yeerin. Anaguna kuwa Xasan Sheekh waa uma yeerayna, waan ka leexanaynaa. Sababtoo haddii Hawiye nacabi meesha uu ka jiro, wuxuu yidhahdee annaga kuwan mucaaradka adigu hadda saaxiib u aragtaa oo Hawiyaha soo dhaweynaysaa. Marka haddii Hawiye xaaraan ay noqdeen, anagana Xasan Sheekh ma soo dhaweynayna, adigana mucaaradka hadda garow ugu yeeraysa iska dhaaf weeye, oo mucaaradka xiriir hala yeelan oo ha taageerin. Ila moogta Hawiyaha baasha lagu dhegan yahay, Hawiya noqoteen, Maxamed Garada Hawiye noqday, hebelow san Laascaanooda Hawiye laga noqday, waxaasaa socoto. Marka wuxuu yidhi haddii Hawiye la mamnuucay oo Hawiye la diidan yahay, wuxuu yidhi idinkana mucaaradka dhaafa, anaguna waxaan dhaafayna Xasan Sheekhna la xiriir. Taas ha la caddeeyo yidhi, ma la caddeyn karo. Mucaaradkana dana u yeero ma diidi karo, waa saaxiibadiis waa. Marka si walba ahaataba maamulka Waqooyi Bari waa gar dhigteen, meesha ay ka gar dhigteenna meel halis waa. Waxaan is dhihi lahaa doodan iyo buuqan iyo sawaxanka in la yareeyo, fidnada la iska dhaafo, dagaalka la iska daayo, ummadda Soomaaliyeed la walaaleeyo. Wax aan hayn ee ku dhaanta ma lahan. Siyaasi dantiisa wato meel kuma gaarsiinayo. Siyaasigu wuxuu rabaa jarjar uu ku moodo, maanta qabiil kuu sheeganaa ama dadba kuu sheeganaa ama kuu dad badsanaa, berina markuu dantiisa gaaro kuma yaqaano. Ina taas fahantid waay. Oo siyaasigu dad gooni u danaynaya ma jiro. Nin walba wuxuu rabaa 5ta sano iyo 10ka sano wuxuu ku moodi lahaa ayuu ka fikirayaa. Marka ana waxaan is dhihi lahaa siyaasiyiinta Soomaalida, dadka shacabka isku mid maa. Shacabka waa dad walaale ah, Raas Kambooni ilaa Raas Caseer, Raas Kambooni ilaa Laway Caddo, dadku waa dad saaxiibo ah, walaala is dhexgalo, is bulsho is dhalay, wax dhibaatana kama dhexayso. Keliya waxa waye siyaasiyiinta mar dhinac u jiidaya. Waxaa arkaya gabar yar oo Garowe joogto oo dhehaysa Firdhiye muxuu qabtay, Firdhiye muxuu taray? Garowe joogtaa, maxaa Firdhiye wuxuu maxaa uga xiran Firdhiye waxqabadkiisa? Waxba ma qabanin dee, annagaa xoreynay, annagaa saan yeelnay, kan wada gabar yar oo 20 jir ah waay. Waxaas kale waa laga fiican yahay, arrin sax ma ahayn in baasha qabiil iyo waxaas lala ordana ma fiicin, shacabkan in la kiciyo ma fiicin, arrin fidnay noqonaysaa. Marka arrintaas laga waantoobo, meeshaas wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Haddaan tagno Etoobiya, dowladda Etoobiya waxay leedahay dekadda Casab gadaal ayaa marinay, annagaa iska lahaan jirnay. Marka hore qalad dhacay in lagu wareejiyo Eritreyana ma ahayn, annagaa iska lahayn, dhulkeena dib aan usoo ceshanaynaa. Eritreyaan waxa la yidhahdo ma jiraan, Etoobiya Unite, one Ethiopia ayaa jiri doonto. Wixii naga baxsada 35 sano ka horna haddaan dib usoo celinaa, Casabna gadaal la marin doonaa. Arrinta halkaasay taagan tahay. Dagaal ayayna markaas iclaamiyeen ciidamo ee xalay habeenimo leerarka la isku dansaday iyo isgaarsiinta, ciidamo la gudbiyey, xadkaa la geeyey gobolka Canfarta ay la wadaagaan iyo meelo kale ayaa la gaarsiiyey ciidamo tiro badan oo Etoobiyaan ah. Waxaana la sheegay inay heegan galaan oo ay la dagaalamaan, weliba ay soo celiyaan dowladda Eritrea, xoog inay kusoo celiyaan. Eritrea maxay samaysay marka? Ciidamada difaacyada ee qodatay, diyaaradaheeda waxeeda diyaarsatay, dababaadka iyo saanada militariga diyaarsatay, badaheeda ay kontaroolo ka samaysatay. Xal kuma sahlan. Marka wadamo badan oo caawinaya way jiraa Etoobiya, Eritreyna wadamo badan oo caawinaya. Marka baasha haddii la isku dhiiqaysto, dagaalka ugu xumaa ayaa ka dhacay. Ishaanu ku hayn doonaa, halkaanaanu kusoo gudbi doonaa haddii la yihahdo. Haddaan tagno dhanka iyo meesha la yihahdo dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Daawo, waxaa waaye dagaal ayaa soo socda. Nimankii waxaa la yidhahdaa saraakiisha waxaa loogu yeeraa, lagu leeyahay Cagjar, iyo waxaa loo yeeray nimanka ugu sarreeya saraakiisha iyo Cagjar iyo Shimelis Abdisa, waxaa loogu yeeray Addis Ababa. Waa sidii waaga Canfartii oo kale, in wadahadal la gela lagu leeyahay, haddana Oromada weerar ay soo qaaday. Beri ka maala ummadda Soomaalida soo weeraray. Oromada ku sugan Gaalkacyo iyo Gurceel iyo Muqdisho iyo Hargeysa iyo Laascaanood iyo Garowe ku sugan waa Oromo magangelyadoon ah oo qaarkood la caawiyo, oo qaarkood shaqooyin la siiyey, oo qaarkood shaqooyin hoose haystaan, qaarkoodna tuugsanayaan oo dhaqaalo la siiyey. Maxaa dhaqaalahaas waa dhaqaalihii dadka dowlad deegaanka Soomaalida lagu rasaasta loogu iibin lahaa. Inay dadku fahmaanaa la rabaa. Qorshaha meeshuu jiro ma fahmaysaan. Rasaastii oo walaalaha lagu dili lahaa oo beesha Garra hadda ka dagaalamaysa meesha la yidhahdo Daawo, in dhaqaalihii lagu dili lahaa in maanta Soomaali ay bixiso sax ma ah. Arrintaas laga wanto waan dhihi lahaa. Oromo soo dhaweysi ma lahan, ama shacab ahaado ama yuu ahaan. Iska taga, iska guura dhulkiina aada, nin walba dhulkiisa aad haldho. Haddii hala isdila la yidhahdana, Oromaa dhib qabta, hala ogaado. Ayadaa dhul islaamiyeed joogto, ayadaa Soomaalida ka maxaa ka leexan weysa, ayadaa baahi iyo orod ku jirto, ayadaa fidna la wareegayso.
Marka si walba ahaataba ishaan ku hayn doonaa wararkaas oo dhan. Halkaan ku daawan doontaa barnaamij Sheergare meel gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij nima kulmi doona, waxaan leenahay fi amanillah.